Sahra Halgan oo ka mid a dadkii dalkan iyo dadkanba usoo halgamay waqtiyadii dagaaladu ka socdeen, sanadada badan qaadatay si looga xoreeyo taliskii Maxamed Siyaad Barre, haatanna ku howlan inay ka mid noqoto xubnaha ugu firfircoon siyaasadda Somaliland. Siyaasi Sahra Halgan, maanta golaha guurtida Somaliland waxay meel mariyeen xeerkii doorashooyinka Somaliland oo muran fara badan uu ka taagnaa dhinacyada saami qaybsiga, kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Ka Sahra Halgan ahaan, sideed u aragta arrinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta way ku saxsan yihiin golaha guurtida iyo wakiiladu, waayo waxayna tuseen inuu dalkan yahay dalkii ragga oo aan dumar looga baahnayn. Laakiin mid baa jirta, beelaha laga tirada badan yahay horta iyagu baahi gaara ayay leeyihiin, laakiin dumar ahaan anigu waxaan qabaa inaan baahi gaara lahayn. Dumarkii annaga dhibteedu waxa weyn intaan anagu isku maqnayn baana lagu maqan yahay. Waxaad shalay toole oo kale markaad daawanaysa, anu xisbi kuma jiro, laakiin haddana dee qarankan xil baa naga saaran. Shalay toole markii la codeynayay, loo codeynayay xisbiga Kulmiye, dadka inta ugu badan ee joogtay dumar bay ahayd, inta loo codeynayana rag bay ahayd. Marka waxay u baahan tahay in meel fog laga soo dhiso xisbiyadan laftigoodu ee ay ogolaadaan dumarkan la joogay quruxda badan ee uunsiga soo shitay ee baacweynaha soo xidhay, maykabka soo marsaday, iyagu shaadhiyo su'aal keliya kusoo dhacaanay kharashku galay, inay dee xaqooda siiyaan baa loo baahan yahay. Waayo quruxdan meesha taagani iskama taagna, hanbay leedahay, waxbay doonaysaa. Guurtidan iyo maxay hayday iyo golahan wakiiladuna, dee horta golaha wakiilada isagaaba khayr sharci ku fadhiya oo khayru sharci maxay hayday mushahar ku qaata oo khayru sharci wax ku sharciyeeya, isagii baan sharciba ku fadhiyinoo intii yaraydee dalkan iyo dadkan lagu dhisi lahaa ee cashuurtii yaraydena laga qaadayay iyagaaba dib loogu fangareeya. Laakiin mid unbaa aniga maxay hayday shaki igaga jiraa, nimankaasi waxay ahaayeen motion quutayaal bay ahaayeen. Ma laga yaabaa wixii laga siin jiray berigii hore, mashaariicdii mashruucyada lagu marin jiray ee lacagtii la bixin jiray inay waayeen, taasina ay tahay midda annaga nala kulanto noqonayba sakaaradii burka la kulanto, haddaanay intaa helaynin maxay hayday ay hadday intaa helaan ay marin lahayd oonay ahayn de waxba wax qarsoonba maaha, wax lagu xantana maaha, oo wax cad oo iyaguna ogyihiin oonan odhanaynin maxay haydeen maantaa bilowdeen, waayo idinkaa waxaan samayn jiray. Markaa tiibaa weydeen baa laga yaabaa. Anaguna waxaan noqonay dumarkii sakaaradii burka la kulantay. Ta kale waxaa muhiima inay dumarku ogaadaan inay iyagu isku tashadaan. Muhiimaddu waa taa, taasaa muhiima. Laakiin haddii dumarka iyagii isxininayaan, maxay haydayeen, ay ka fakerayaan heblaayo maxay kaaga dheeraysay, qofka biniaadanka Ilaahay baa sharaf siiya, Ilaahay baa karaamo siiya, calafka wuxu uu qaadayna Ilaahay baa siiya. Marka inaad walaashaa u ogolaato inay han yeelato, oy soo baxdo, oy wax samayso waa muhiim, waayo adiga way ku fahmaysaa. Sidaadoo kale hooyo weeyaan, sidaadoo kale caruur bay iskuulu tegaysaa, sidaadoo kale suuqii bay tegaysaa, sidaadoo kale way labisanaysaa, sidaadoo kale way qurux badan tahay. Marka waxaa muhiima dumarow inaynu inagu wax isu ogolaano, muhiimaddu waa taa. Laakiin waxaad ku taamilo qaadataan idinkoo intaasoo kun oo dumara oo dhex fadhiyey xisbi alxaakimkii in shan nin laydinka doortay, laydinkala doorbiday, gacantana taaga laydiin ood ugu rideen, taas ayaad ku taamilo qaadanaysaan. Xisbiyadan la sheegayaana waa reero, saddex nin oo isaaqunbaa haystaa, waa reer weeyaan. Marka runta laysu sheego, aakhira ma maxay ahaydeen, ma mid baa dhinaca iga maraya? Xisbi qabiil weeyaan, xisbiye reero weeyaan. Anigu waan farxayba maalintii layidhi xisbiyadaa la furaya, waayo dee waxaanu ku biiri lahayn xisbiyada beelaha darafyada aynu ka qaybgeli lahayn, kuwaasaaba dadka wax u ogole. Laakiin nimankan Isaaqa layidhaa cidna waxba uma ogola, iyaguna waxba isuma ogola. Taasaa ayaa biyo kama dhibcaana, waa NGO ay leeyihiin iyagu.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.